Ixtiraam inaadeer aan kaa soo buudka galnaya.
Suldaanka.
Qaado bal.
Inaadeer waa kaa soo War
Anaa kaaga tagno.
Suldaanka u daaya.
inaadeer wareere ninkaa faanaya waxa iniis baa shuwaariis joogtay. Inaadeer Ceergaaba hadda ka bilaabayaa.
Inaad adkaysigeeda iyo sidaad u xafidi lahayd ayaa lagaa rabaa. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, ninka baqaya, ninka suldaankiisii dareeska u gashaday, ninka sigiisii yidhi gala dagaalka, ninka dagaalka siyaasaddii gudihiisa iyo saaqii kala qaybsigiisii dhammaystay, ninka dagaal u diidoobay, hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu mid kale yahayba waa la arkaya. Ninka calaacalaya ee saraakiishiisa calaacalaysa, fayl soo gelayso iyagoo 20 20-a, garaadadiisii fayl soo gelayso, meega isu dhiibayso iyagoo calaacalaya, dumarka iyo carruurba la calaacalayo, qaxaya, waa la arkaa maanta. Iyo cabsida kaa muuqata waan dareemi karaa, waanaan ku garanayaa si wacanna, aniga waad ii garanaysaa.
Daahiro ma ku yaro socda magaalada Laascaanood wuxuu ku soo gelayay maanta kaari hebel baa soo dhaqaaqay, BM baa soo dhaqaaqay, waxaan kalaa soo dhaqaaqay. Horta hadduu hub wax kuu tarayo, dee 8dii bilood buu wax kuu tari lahaa. Aad maalin walba hub soo gelinaysa magaalada Laascaanood ay noqotay magaaladiiba in hub isu bedesho. Qodobka labaad ee soo raaca waxaa weeye 30 sano ayaanu doonaynay inaanu xadka Somaliland ku gaadhno nabadgeliyo, oo aanu nabad ku raadinay inaanu ku gaadhno. 30-kaa sano nabad baanu ku raadinaynay inaanu xadka ku soo xidhno, laakiin maanta waxaa naga go'an xadka Somaliland iyo Cada ilaa Laasqoray inaanu dagaal iyo awood iyo muruq aanu ku soo xidhno. Taana kartideedii, xiniyaheedii, dhaqaalaheedii, raganimadeediina waanu leenahay. Dee dhinacay ka baxdaa waa bakayla galeen. Nabad way naga soo dhammaatay annaga 30 sano nabad la taagnayn. 2023-ka maanta nabad koofiyaddii waanu dhignay, waa tuutaan wada xidhannay. Waxaa naga go'an inaanu xadkeygii ku gaadhno awood. Xataa haddii nabad la yimaado nabad ka aqbali mayno, awood baan ku gaadhna annagu. Waayo nabad iyagaa la soo taaganba, nabaddu noo dhadhami mayso. Maanta inaanu awood xadkay ku gaadhnaa naga go'aan. Dee taasaa inoo ballana, taa haddii aynu ku wada soconno. Waana mahadsantahay Daahirow.
Oo baqdin nabadda uga hadlaya. Qofka horta markuu yahay qof aan waxba kala garanayn, caqliga bini'aadamka loogu talagalayna uusan ku hadlayn, aqoon ka shisheysana uusan ku hadlayn, dee inaad waa hadalkaasi saxarada caadi qofka uga timaada kama duwanaa. Ee qofka intuu cunto iyo roodhi ka dhirgo ama digir ka dhirgo uu suulida intuu galaa saxara ka timaado, qofka halkaasi waxa weeye hadalkiisu kama duwanaa. Niman dhegeysta, marka laba dagaal baanu ku jirnay, laba doodood, midna gacanta tahay, midna ay tahay waxa weeye shuruucda caalamiga ah iyo tan islaamka ee magaranaysaa derisnimada ah. Labadaba saddex dagaal waanu kula jirnay, saddexdaba waa kaga adkaanay. Saddexda dagaal aanu kula jirnay maxay ahaayeen? Anugu caytami maayo, faani maayo, wax saxa oo ummadda Soomaaliyeed ay fahamto inaanu isku haynana ay xogogaalu tahay baan sheegayaa. Kow, waxaanu isku haynay koowaad waxay ahayd xukuumaddii Somaliland ee iskeed soo magacowday, xoog baanu ku jooganaa deegaanada SAC iyo war ku joogi maysidoo dad kula mida xoog laguma qabsadee. Shalayna anaa ku keenay, wiilashii ku keenana waxa weeye wixii aad waxaanaad waddo u cutaybi waaye. Xadkan aad ka sheekaynaysaana inaadan haddii xataa uu jiri jiray oo Ingiriis joogay, tii dowladnimadii Soomaaliya baa ka dambaysay, ee lixdankii baa ka dambaysay, intaasoo dowladeeda Soomaaliyeed baa ka dambeeyey, xadkeeduna waa la yacdo. Kaas mid la aqoonsan yahayna maaha. Haddaa xad raadinaysay, xadkii la yucaddo ku yaallaa inaadeer. Haddii qayb aniga kula socotayna, warnima maanta innagaa dheeridiidle xoog iyo xiniyad midna waxa weye nagu xukumi maysi ee deegaanka.
Fahmay inaa horta marka hore qof aan diidmo lahayn diidmo ma yeelan karo. Adigoo aan diidmo lahayn, adigoo inaad iraan fiitoo lahayn, horta marka hore nin kasta daahiro waa la arkayaa oo nimankaasa huwanta ah, xitaa ka wax ka hadla hadalkiisa xogay calaacalaa ku jira. Weli inaadan calaacalku haydiin dambeeyo, anagu waanu ka sii dardaarannay beeshan caalamka iyo waxa kalaa ku meeraysanaysaa iyo beesha caalamkaay, dahwiyow, dowladda Soomaaliyay, war waxaa iska daaya ilaa wataa. Dhegaysan mayno, idinka maqli mayno, ma maqli karno.
Si toosaan anagu u gardaroonaynaa haddaad gardarro u aragto. Si toosaan u adiyadoonaynaa haddaad adiyad u aragto. Si toos adiga oo Sayid Cali oo nin Dhulbahantaa iska daaye, ka garabka ku soo siiyey ee aan dalka ila ahayn ee Majeerteena ee Hartiga ah, wallaahi waa soo baabi'inaya, waanu iga baqaya, waanu ogyahay. Adiguna inaad diidma ma lihid, waxbaana igama diidi kartid. Shalay baad diidma yeelan lahayd, waxaad yeelan lahayd shalay Soomaaliya markaan ku darsanayay, adigu waa diiday. Laa baan ku udhi, yaa Dhulbahante waa kugu daro, taydii baa socotay, waad i raacday. Markaan la dagaalamayay ka soo go'ayay aan tashanayayna kuma soo kaxaysan, waa la dagaalamay weliba adigoo la socda. Markaan ka go'ayana waad igu raacday, adigu anaa kuu yeedhiyay, adigu waxba ima yeedhin kartid. Maanta iyo ta aan yeelayana inaad ima yeedhinaysidee adiga sidaan kugu xukumayo waa aqaanaa. Socon weyday tii hore ee basalaaxa iyo war dadka kana qalbigoodana ilaali, dowladnimadana ilaali. 30-ka sanotaan ku waday ee nabadgelyada ahaa ee soo dhoweynta ahaa waxaynu ognahay Laascaanood heerka aan gaadhsiiyey saan u dhisay. Tii inaadan way socon weydo, waad ku darartay. Haddaba balambigi baa ii bilaabmay oo ah inaan cudud ku qabsado, sida inanka aarka iga horreeyey sheegay, inaan cudud iyo xoog ku qabsado. Wuxuu intaa ka tegey ka adiga garabka ku soo siiyey ee walaalkaa ah na inaan jebiyo oo xiniyaha ka saaro oo walba xiniya mulahayna dhabayicu ahay dhufaano oo eriyado oo baabi'iyo qaxiyo oo aan caalamka u diro sidii Maraykan iyo Kanada u qaataan wix xildhibaanna uga noqdo. Taas ayaa inaadeer aniga iga go'an, adiguna aniga iskama kay baacin kartid. Waad ogahay, iska daa garaadadaada, saraakiishaadi baa calaacalaysa. Adigaa hadalkaagu Sayid Cali oo calaacal ku jiraa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, oog baan ahay, reer oog baan ahay, ninka cid halkaa ciidanku degan yahay joogaanahay, reer yaylaanahay, hurufadhi baa geelaygu dul daaqaya. Ninka noocaa u hadlayana waa ahay inaad kaa biqi maayo. Anigoo Habar Jeclaayna dagaalkii waan ku jiraa, adaa i soo geliyey. Qolomaad tahay ciidankii aad lahayd ee Habar Jeclo aad sida gaara u bartilmaamaysanaysay, si gaaraan kuu bartilmaamaysanayaa. Kii Caynaba kaa qaaday baanahay, kii Ceelafweyn kaa qaaday baanahay, kii Garada kaa qaaday baanahay, kii Oog kaa qaaday baanahay, kii Qorolugud kaa qaaday baanahay, kii dhulka garadadaad kuwa calacalaya kaa qaaday baanahay. Maantana Sayid Cali ow, wallaahi waa kaa qaadaya.
Wareedha soo gaabi, intii baa ku soo celcelinaysaa, maa soo gaabisid.
Aan dhamaystirna adeer, dee xamil waranka in adeer saan Caynaba kaaga qaadan buu Hodla kaaga qaadayaa oo Laascaanood kaaga. Horta aniga ta Habar Jecla go'aanka ii ah ee gaar ahaan aniga ah, ta Somalilaanta kale ee dowladnimada doonaya, iyagu dowladdii ay wanaagga ku wadeen qasabka rabaa imika imkana kusoo xidhaan, iyo ta aniga shakhsiga ii ahay waa ii gaar. Ciidamadayda gaarkayna waa ii gaar. Tayda gaarka anigu waxa weeye inaan dhulkii dego. Anigu waxaan reer Shiixi Saxaaqa iyo Soomaalida kaleba ugu ballan qaadayaa xadkan la leeyahay dad kalaa deganba inaan anigu dego, inaan aniga Gaalkacyo xuduudka ayaan anigu rabaa. Taasna waan ka dhammaynaya anigoo Habar Jeclaa. Waxaan leeyahay ummadda kale, dadka galbeedka degan ee dhulku ku yar yahay, dadka kale kaan imika haysto kaalayaba, anugu dhulkaasaan banaysanaya waana islaamaya.
Dhulbahanta iyo Majeerteen baa soo galay. Qaranka ha u baqin, qarankii yaa qaawiyey? Garaad Jaamaca baa qaawiyeyniyo qarankii inta saa u qabtay. Waxaan maqli jiray illa kaayil adag. Waryaa, adigoo hadda lagu dul saaran yahay oo lagu haysto oo saraakiishaada la haysto, jananadaada la haysta, waxaad leedahay waa soo weeraraya. War 90 boordarka waa inaad Burco ka dhigtaan, soo afjara waxaan iyo waxa iyo murankan xuquuqda ka raadinayo oo la dul saaran yahay oo maxaabiistooda la hayo oo hubkooda la hayo oo hantidooda la hayo, waxay ku leeyihiin waa soo weerartagaynaa oo boordarkii muxuu ahaa Hawiyaan dhaafaynaa.
Waayo soo yar gaabi. Laba Sayid Calow
Gaadhayow, gaadhayow,
Gaarhayow.
dee sugni kale u jawaabaya.
gaadhayow, inaad
Laba kelmadood baan odhanaya inaad kugu raajin maaye laba kelmadood.
maya hadalkii inaad kii qabiiliga
Gaarhayow
Meel baan meel baan maya meel baan waayahay qura.
maya, kii qabiiliga ahaa baan kaaga jawaabayaa inaad arbuud galo, waxna waa wax guud oo.
Horta nin waxaad ku celcelinaysaan maxaabiis baa eeg eeg bay suginaan, maxaabiis baanu qabannay.
Sayid Cali baan u jawaabaya, adna way ka bax.
Wareedhe, Faysal Cabdi Bootaanka haysaa inuu korneelo iyo jarar la soo qabsaday isku moogtiin. Ninkii aarsade la baxay ee hooyo aabbihii iyo korneylana Hawiye dilay, hooyadiina meeshaa lagu sida daran lagu yidhi ee Cabdillaahi Yusuf Raace aarsade loo bixiyey afka caddaa oo janana in Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa kusoo qabsaday miyaydaan ogeyn? Inuu xildhibaano gacantiisa kusoo qabsaday miyaan ogeyn? Inay 600 ay ka badan yihiin xildhibaan maxaabiistaanu dagaalkan ku qabannay miyaydaan ogeyn? In hubka aanu gacanta idinkaga qabannay aanu weligiinba qabanaynay soo ma ogidin? Inay kaysukaayo soo dhiibayay iyo kaanu qabsannay kala badan yihiin miyaydaan ogeyn? Markaad maantaba ku naxsan tihiin maxbuus baanu qabannay, Iyo waxaas war inaadan maxbuuskana adkaysta. Guul haddaa gaadhana waan kuu qirayaa sidaad ku adkaysan lahayd ee ku xafidi lahayd ee ku xajisan lahayd. Warna xiniyaheeda yeelo, anigu calaacil uma jeedo. Adigu gurigayga maanta iguma haysatid, guri Isaaqna kuma socotid. Ninkaaga Daaroodow hun gurina kaama hayo. War aniga guriga ninka Daarood ee Somaliland daaya ka Daarood ee Puntlanderkaa baan soo rogaya, un guriga hayaa, naftiisaan u socdaa. Differentiga inoo dhexeeya waa kaa. Waana islaamaya. Warna sii wada aarka inaad hawl.
Soomaali Maxamedna maanta taariikh cusub oo xoog baan leeyahay anoo Habar Jeclaa oo laga gaday aanu garan maayo. Anugu sideeda markii hore aan idin sheegay, qof cadhaysan oo maanta waxa weeye cadhaysan oo waxa uu dareemaya aan garanayo, qalbigiisa aan garanayo, waxa uu dowladeyda iyo awooddeydu Soomaali bay u caddaan. Haddii aan xanaaqo oo waxa weeye la dayn waayo edaab darrana, xooggaygu inta uu leegyahay iyo awooddeydu Soomaali oo dhan bay u cadday iyo adduunyada ka yaaban. Haddii waxa weeye nabadgelyo iyo wanaag iyo waxa weeye dhaqaaqana, gobonimadeeda iyo sharafteeda waa loo jeedaa. Horta waxaan ku noqonayaa Caynaba, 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 Caynaba. Nin baa yidhi Caynaba darkeeda iyo haddaad dooxa ka hayaabay danood iyo waxaa dega dhul aan duurba laga goyn anuba.